Xaflad kooban oo maanta loo qabtay arday ka kala socotay iskuulo kala duwan oo ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa waxaa ka soo qayb galay deeq-bixiyaal caalami ah sida hay'adaha UNICEF, safiirka Norway ee u fadhiya dalkani Kenya, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNHCR ayaa ka dhacday xarunta Film Aid Kenya ee xerada qaxootiga Ifo. Ardaydan ayaa baratay xirfado kala duwan sida xirfadda sawir qaadista, hagaajinta sawirada, muuqaal duubista, hagaajinta muuqaalada oo ay baranayeen muddo 6 bilood ah. Barashada xirfadahan ayaa waxaa taabagelisay hay'adda Film Aid Kenya oo inta badan soo saarta dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab, iyadoona ka saacideysa barashada xirfadaha kala duwan. Ardaydan ayaa soo bandhigay sawirro ay qaadeen, iyagoona si kooban ugu sharaxay deeq-bixiyaasha. Intaasi kadib, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay fursadahan barashada xirfadaha ah ayaa la hadlay telefishinka Danan, iyagoona ugu warramay dareenkooda.
Magacayga waa Samiire Maxamed Muuse. Waxaan dhigtaa iskoolka la Central Primary School. Waxaan ahay class 9. Maxaan kaamirada waxaan ka bartaa Film Aid. Waxaan bartay wax badan oo aan lasoo koobi karin, sida videoga loo duubo, sida sawirka loo qaado, sida wax walba loo edit gareeyo. Wax walba ayay bareen. Maantana dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas aan wax baranayana maxay ahayd 6 bilood camal ayaan baranayay. Maantana waan kasoo qalin jebiyey. Farxadeyda marka lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay thanks.
Barashada maxaa la dhihi jiray oo aan Sida kaamirada wax loo duubo camal, sidii wax loo edit gareeyo adi iyo sidii
Soomaali ku hadal walaal.
Which one is your picture? Do you have a picture?
Loo qabanayo.
Magacaygu waa Apollo. Waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe ee Friends oo ku yaala xerada qaxootiga ee Ifo. Waxaan ahay arday dhigata fasalka sagaalaad. Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda Film Aid. Waxaan ka bartay Film Aid sida loo qaado sawirro, sida loo duubo muuqaallo iyo hagaajintooda oo aan baranayay muddo ka badan 3 bilood. Hadda waan awoodaa inaan qaado sawir, duubo muuqaallo. Waxa igu dhaliyay inaan barto xirfadahan ayaa ah inaan rabo mustaqbalka inaan noqdo agaasin filmeed.
I want to be a movie director.
Macalin Maxamed Cali Xasan oo ka socday iskuulka Central oo ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa sharxay kaalinta ay Film Aid ugu jirto bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magacayga waxaa la dhahaa Macalin Maxamed Cali Xasan. Waxaan ahay macalin Central Primary School Xagadheera. Runtii Film Aid gebi ahaanba haddaan ka hadlo, waxay saaciido fiican siisaa dhammaan bulshada dadweynaha Xagadheer, ay qaxootiyaasha jamac iyo dadkan the host community deegaanka. Haddaan ardayda waxay ka faa'iideen aan dib oo u eego, ardayda waxay ka faa'iideen qaabkii video ama sawiro loo qaadi lahaa, sidii loo diyaarin lahaa barnaamij ku baxayo af Soomaali ama wacyigelin oo video ah, iyo sidii sawir loo qaadi lahaa iyo qaabkii sawirkii loogu u fiicnaan lahayn, sawir quman loogu qaadi lahaa. Micnaha taas waxay ka turjumaysaa inay ardaydii noqonayaan arday dhisan xagga maskax ahaan, xag caqli ahaan, hadhowta dambena mustaqbal fiican heli karaan haddii la dhaho dhaqaalo sameys. Waayo cuniga markuu ka dhisan yahay waxbarasho iyo markuu ka dhisan yahay xirfad way kala duwan yihiin. Waxbarasho iyo xirfadna haddii la isku daro, waxay noqonaysaa heer fiican inuu ka gaaray noloshada. Sababtoo tahay qofka noloshiisa wuxuu u baahan yahay basic lifeka inuu soo dhaxsan karo. Haddii cuniga asagoo yar basic lifeka ama asaaska nolosha uu soo dhaxsan karo, micnaha waxay ka turjumaysaa cunigaas inuu heer fiican gaarayo.
Macalin Maxamed ayaa u mahadceliyey hay'adda Film Aid si gaar ah iyo hay'adaha kale ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'ad Film Aid, hay'adaha taageeraan sida UNHCR, UNICEF iyo dhammaan hay'adaha taageeraan Film Aid, sababtoo tahay waxay tahay waa mashruuc lagu horumarinayo bulshadeenna sifay u noqdaan bulsho wax qabsan kara, bulsho xirfad leh iyo bulsho heer fiican gaarayo.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda Film Aid ayaa dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ka saacida barashada xirfadaha sida barashada saxaafadda qaybaheeda kala duwan, iyadoona soo saartay weriyayaal magac iyo maamuusba ku leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, Raadiyaha iyo Telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Waqooyi Bari dalka Kenya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.